Halkan oo ah deegaanka Yeyle waxaa maanta lagu soo dhoweeyey ciidamo kasoo kicitimay degmada Hurufadhi iyo deegaanka Dhilaalo, kuwaas oo maanta ku biiray ciidamada Somaliland. Waxaana ciidamadan hogaaminayay taliya Nasteex Tuur Cabdilla, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay kasoo goosteen jamhadda SSC, qaarkoodna horey ugu sugnaayeen deegaanka Hurufadhi. Munaasabad ciidanka maanta lagu qarameynayay waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Ibraahim Ashkar Cilmi, ambaaduulaha ciidamada Somaliland ee guuta toddobaad, iyo taliyaha howlgelinta ee guutadaasi Asad Cali Duulane.
Baad ahaanaysaa. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, waa idin soo dhoweyn. Xuquuq joogtaa iyo xaalad ciidan baad ahaanaysaa. Xagaa ka deganaaday inaad la mid noqotaan oo la jaan qaadaan oo wax la yeelataan oo wax la qaybsataan oo wax la difaacdaan. Ma rabno in loo soo raaco laba shaar, laba wajile. Inaad wadaniyad waxaa la rabaa gurigaaga inaad cadowgana ka difaacdo, caaqibana u keento. Gurigaaga colaadna ha u keenin, caqiiba xumana ha u keenin. Nin waliba guri buu ka yimi. Guriga aad ka timi dheefna gee, dhaqaalena gee, nololna gee, nabadgelyana gee. Intaasaan idinku soo dhowaynayaa. Waad og tihiinoo ciidamo badan oo Dhulbahantaa baa la qaramaynaya ama hore u qaramaysnaaba. Hadda qaramayntu noqon mayso waxbaan iska qaadanaya, ma noqonayso. Qaramayntu waxbaan iska qaadanaya ma noqonayso. Waxaa la rabaa mid dhaba inay noqoto oo aad cadowga kaga difaacdo gurigaaga iyo dowladda aad ka mid noqotay. Intaasaan idin odhanayaa. Waan idin soo dhowaynaynaa. Bacad baynu taagannahay, in badanna waad soo socoteen.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Innagoo awalba walaala ahayn, haddana dadku markii ay isku ciidan noqdaan oo isku xisbi noqdaan oo isku tiim noqdaan oo isku garab iyo gaashaan noqdaan ayay wax istaraan. Awal dee tallun baynu nahayn, waxba ismaynu tarayn. Maanta waxaynu nahay isku ciidan baynu nahay, isku cadow baynu leenahay, meel baynu u wada jeednaa, isku siyaasad baynu nahay. Maskax badan iyo juhdi badan oo baanu ku bixinnay in iyadoo aan dagaal iyo rabsho iyo qalalaasa dhicin dadku ay dee intijaac yeeshaan, meel loo wada jeediya baa laga shaqeeyey. Haddana haddii lahaydmo ilaa Buuhoodle saasaan u soconaynaa. Wixii aanala feker ahayn waxaan rabnaa caqli saliima iyo maskax wanaagsan inaan ku soo dhoweyno. Sidaa aan u soo dhoweynayno oo dadka isugu keennay oo loo fayshan yahay oo jamhadnimadii looga guuray, waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka in ay iyaguna dee noogala qayb qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Taliyaha howlgelinta ayaa waxaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd waxa ay ku cadeynayaan in ciidamadan ay ka tirsan yihiin jamhadda SSC, iyadoo jamhadda SSC hore u sheegtay in Somaliland ay urursato ciidamo iyaga aan ka mid ahayn. Waxa uu su-aasha iga jawaabay.
Waxaan ku caddaynaynaa, sidaad og tahay, ciidanka haddeer Ceegaag jooga, ciidanka haddeer Ceegaag jooga wuu ka dhaqaaq horeeyey ciidankan. Waxay ahayd xeryo waaweyn bay ahayd oo jamhadeed oo SSC Cabdimadoobe la yihahdaa haysto. Halkan ciidamadii yimi, qorshihii lagu gaadhi lahaa baa halkan ciidamada Somaliland yimaade, weliba kuwii jiiddaa u yimi. Haddeer sida aad og tahayba, sida badan dagaalkii xabadaha iyo waa laga tegey, dagaalka maskaxdu maraya iyo caqliyan buu maraya. Waxaan markaa gaadhnay inaan kala wareegno ciidanka haddeer isagoo ciidan qarana oo aan ku xisaabtanno.
Ciidanka saa maanta lagu soo dhoweeyey taliskan aan joogno, kana soo kaxeeyey degmada Hurfadhi. Ciidankan qayb kamida waxay ka soo goosatay jamhadda SSC. Waxay deganaayeen degmada Dhilaalo. Habeen hore ayaan ka soo qaaday xeradooda oo aan ka soo kaxeeyey. Markii aan la xidhiidhay aan soo kaxeeyeyna waan soo gudbiyey. Waxa aan keenay taliska. Waxaan halkaa aan ku igala wareegay oo aan ku soo gaarsiiyey saraakiishii qaybta toddobaad. Ciidankan waxay ka mid ahaayeen ninka SSC da, ciidan jamhadda sheegta, wayna joogaan. Waxaana ka soo qaaday xerada dhexdeeda. Waa ciidan la garanayo oo ku jiray jamhadda.
Hadda jabhadda SSC saa ognahay dhaqdhaqaaqyay ka wadaa deegaanaha Horfadhi hooste Buuhoodleba. Maxaa idinka waad ogtahay ciidamadan waxay nagama soo goosan bay odhan karaan. Maxaad ku caddaysatay baa ciidanka watay adaa hogaaminaya?
Waxaan ku caddaynayaa way joogaan ciidankii iyo ciddii wadatayba, waana la garanayaa, dadku is wada garanayaa. Dad deegaan iyo magaranaysaa meel kasoo wada jeedana waynu nahay, iyaguna way joogaanoo waa la arki doonaa. Waxaana kaga faa'iidaysanaynaa oo aanu kaga guulaysanaynaa annagoon deegaanka iyo dadka shacabka toona dhibaato gaadhsiin ayaanu sidan oo kale si qabow oo magaranaysaayey caqliyana aanu kaga soo saari doonaa.
Anigoo ah hoggaankii ciidanka jamhadda ka soo goostay, magacaygana la yidhaahdo Dheeg Faarax, naanaystiisuna tahay Ka Dhufso. Ciidankaa oo mukalifkiisa jamhadda qoritaanka inaannu ku qoranno markii hore aanu kala fursan weynay falbaahiyeedka ay keenaan wacdiga jira uu hayay, si micnaha wax kororsi aanu aragnay inaanu ka helno magaceeda ka soo goostay, haddana aanu ugu soo biiray anta laga bilaabo ciidanka qaranka Somaliland, waajibaadkeeda aanu ku gudanno ciidannimo wixii aanu xaq u leenahay, annaguna aanu ugaga helo xuquuq wixii aanu u leenahay. Waa ka baxay hada.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka siduwayaasha gobolka Buuhoodle, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha iyo bulshada oo la socday ciidankan iyo jimaadan soo goosatay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda halkan ku sugan ee ciidamadii ay soo dhoweysay, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasiirka gobolka Qambi, ilaa barasaabka Mustafa Xaaji Cabdi oo la-aantiis aan wax badan suurtoobeen. Waxaan leeyahay ciidankan in si wanaagsan oo xaquuqdiisa degdeg ay u helaan. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynaya oo salaamayaa taliyaha qaybta Mahad Cali Baashe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley xilligu odayada yidhi hadalka intii nafta ka lahayd, kolley waa guddoonuun guddoomiyuhu gabagabeeyaa. Marka insha Allah xilliguna uu inagu yara kulul yahay. Waxaanu bes ka dardaarmayaa qoladan inooga timi jabhadda in ay helaan xagga dowladda iyo xagga taliyaha ciidanka iyo ilaa heer madaxweyne xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan sida ugu dhaqsaha badan ayaanu filaynaa taas, iyaguna ay markaa u gutaan waajibaadkii loo igmado, lana xuquuq noqdaan ciidamada qaranka Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay nin kastoo hawshan ka soo shaqeeyey. Dee saasaanu idinku soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.